Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca. Ilaahay Arbacada khayrkeed hayna siiyo, arbacayaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban hayna siiyo, aamiin. Mawduuca maanta wuxuu yahay sida lagu noqdo qof karti leh. Waxaan doonaya inaan mid taabto, hal arrin aan taabto. Waddankii sheeko mooye war uma hayo. Yurub ragga jooga, wadaadada xitaa haddii ay raaci lahaayeen halkan arrin, if iyo aakharaba way ku badhaari lahaayeen. Halka arrin muxuu yahay? Salaada subax xilligee la tukadaa? Waxaa la tukadaa cadceedu markay soo baxaysa ama in yar markaa ka hor intaanay soo bixin. Muxuu Ilaahay ula jeedaa taas? Qofkii doonaya nolosha ka guuleysta, dhaqaale iyo cilmi iyo wax kastaba, waa inaanu salaada subax markuu kaco ka bacdi aanu hurdada ku noqon. Uu guuleysanaya qofkaas. Subaxa barakaa ku jirta, subaxa hore la kacayo barakaa ku jirta. Laakiin dadka badankiisu ma garanaya. Qof kasta wuxuu doonaya inuu wax noqdo, laakiin qof kastaa dooni maayo inuu subaxii kaco oo wax barto.